Bismi illahi raxmaani raxiim. Caawa oo muxuu ahaa sabti ah, dadku in badan bay isweydiinayaan bisha Ramadaan soo galitaankeeda. Arrintaas waxa weeye nebigeenu uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan soomidiisu waxay ku xidhan tahay aragti, aragtina waa lagu soomaa, aragtina waa lagu furaa. Saas darteed maadaamaana dad muslin ah, dalkeennana aan laga arag bisha Ramadaan, dad badanna ayna sheegin muxuu ahaa inay bishaa ay sugnaatay. Innagu waxaan dabaqaynaa xadiiskaas. Midda kale, wasaaradda loo idmaday diintii Awqaafta oo ah in la raaco, wasiirka awqaaftu hadlay, wuxuu yidhi berri oo sabti ah waa 30kii Shacbaan oo waan dhammaystiraynaa ayaa buu yidhi. Saas darteed shacbigu Somaliland waxa weeyaan waxa ay had iyo goor muxuu ahaa raaci jireen cidad kale oo meelo badan ay ku soomi jireen, laakiin maadaama nidaama leenahay, dadkii ulul amrigiina ay yihiin muxuu ahaa in la raacana ay waajib tahay, waxaanu u sheegaynaa muxuu ahaa in muxuu ahaa la raaco wasaaradda diinta iyo Awqaafta, maadaama iyagu ay yihiin ciddii muxuu ahaa ku howlanayd ee arrintaa loo xil saaray oy ulul amri yihiin. Aad baan usoo dhaweynaynaa shacbiga Somaliland. Waxaana leenahay waa inaad muxuu ahaa culimadiina iyo umaradiina yacna aada raacdaan, maadaama muxuu ahaa nidaamkuna uu yahay muxuu ahaa min addiin uu ka mid yahay. Waayo fowdada la diidaya, haddii qof walba uu fowdo sameeyo, waxa weyan cibaadada inaga xumaanaysa. Cibaadaduna waxa weeyaan waa wax yacna ku dhisan diinta iyo muxuu calaa basiiratin wa cilmi, aqoon bay ku dhisan tahay. Saas darteed waxaan aada ugu faraxsanay caawa hadalka ka soo baxay muxuu wasiirka diinta iyo Awqaafta oo sheegaya muxuu ahaa inay berri tahay 30kii muxuu ahaa Shacbaan ay tahay. Sacuudi Arabiya kore waa laga soomaa dalal kale, laakiin waxa weeyaan waxa kala duwan waa inaan kala saarno siyaasadda iyo diinta. Had iyo goor maaha qofka inaad ku raacdo diin, inaad siyaasad ku raacda maaha, waa in diinta lagu raaco. Waxaa dhacday kal hore wada weydeen, inagoo sooman oo berri waa soon la yidhi ayaabaa layna kiciyey muxuu ahaa waqtigii la hurday oo la yidhi bishii baa la arkay. Bisha waxaa la arkaa maqribka iyo cishaa inta udhexaysaa la arkaa, laakiin dad hurda oo muxuu ahaa seexday oo habeen dhowre dhexa ay tahay bisha muxuu ahaa lama arko. Saa darteed waa layna kiciyey, waa muxuu ahaa waxaa la yidhi sidii baa lagu ciiday. Muxuu ahaa arrintaas waxay ahayd waa arrin muxuu ahaa siyaasad bay ahayd, muxuu ahaa waa jeclaysi ama waa dowlad jeclaysi ama waa xisbi jeclaysi baa la idhahdaa. Laakiin aad baan muxuu ahaa ugu faraxsanay caawa shacbiga Somaliland muxuu ahaa inay berri tahay 30kii muxuu ahaa Shacbaan ay tahay. Culimo kale ay jirtay iyaguna muxuu ahaa ka hadlayey muxuu ahaa meelaha muxuu ahaa warbaahinta oo lahaa waa soon muxuu ahaa berri oo sabti ah. Culimadaasoo rag Soomaali ah, laakiin ma ay sheegin muxuu ahaa in bishii la arkay. Waxay yidhahdeen caalamka islaamka raacaynaa bay yidhahdeen. Arrintaasi maaha wax muxuu ahaa arrintaasi sax maaha, waayo inagu waxa weyn waynaan raacno culimadeena, aan raacno ulul amriga muxuu ahaa joogta, wadaaddo kale in la raaco maaha. Waxaa jirtay waxaa la idhahdaa hashii awrkeeda diida awr kala raac, awr kala maxaa ka raacdaa, afartaba dablaga sare way abaa ha seegtaa. Haddaad ku xidhataan muxuu ahaa kolba wadaad kale oo dhan kuu joogin, wadaadka iyo culimadaada iyo ulul amrigaaga waa in la raaco. Saa darteed waxaan leenahay berri oo sabti ah waa 30kii Shacbaan sida wasiirka uu sheegay. Insha Allahu allahayna gaarsiiye maalinta Axaddana waa Ramadaan kawadeeda. Shacbiga Somaliland taasaan ugu bishaarana, ilahna waxaan ka rajaynaynaa inuu ina gaarsiiye bisha Ramadaan, inagana dhigo kuwa cibaadaysta. Taasuun baan odhan lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.